Qodobka siyaasaddan kala hadlayaa maanta, qodobka siyaasadda ogaada, hadalkayga fahma, hadalkayga fahma. Waxaan idin kala hadlaa waa qodob siyaasi waay. Fiiri, update baa idinka siinayaa. Xasan Sheekh dagaalka wuu galay iyo qorshihiis waa idin sheegayaa. Turkiga iyo qorshooda waa idin sheegayaa. Mucaaradka Turkiga waxay ku hadla waa idin sheegayaa. Godobta Murursade laga galay ee ay tiq tahay ee laga yaabo in 100 sano hadda dhiman aysan dhammaanna waa idin sheegaya. Warka anaa idin haya. Fiiri, waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh oday Hawiye isagoo ah oo odayga Hawiye ugu weyneey ah, dagaalka wuu galay, su ku galaba way dhacday, wuu galay. Sheekh Shariif in la weeraro, in mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday, ugaaskii Mursaday, siyaasigii Mursaday, senatarkii Mursaday, nabadoonnidii Mursaday daroon lagu garaaco, waxaas odaga dhiiqada waa galay, dhaq dhexdu ka galay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka muxuu samaynaa? Marka arrinta siduu marka u malaynaya ma noqonin, meel kale ka soo baxa sheekada. Hadda marka ninka waa nin xariifa, wuxuu ku mashquulinayaa dadka hubka dhigis iyo mashruuc kaloo furay si wixii dhacay dadka looga mashquuliyo, looga jiheeyo. Laakiin hadda Xasan Sheekh iyo xilligan u dhowba doorasho kama sii hadlaayo, arrintu waa adkaatay. Waaya, haddaba nimanka Turkiga kaga warramaya. Turki nimanka leado Turki Soomaaliya jaanisay ka heleen, heshiisyo indhaha laysku hayay ka heleen, labada indhood laysku haya aa layskaga saxiixa, kalluumaysigii, shidaalkii, qandaraasyo wax aysan weligood maleehayn ay heleen. Wayna og yihiin, ma aaminayaan musharaxiinta kale marka laga reebo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud mooye. Musharax kale haddii ay meesha ku soo baxo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, in waxooda la kala tuuraayo shaqayni waa og yihiin. Maxay ku qasban yihiin inay keenaan farsamo Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano oo ku sii joogo? Horta bal faham, waxaad ka hadlaa siyaasad wa. Aniga ma ogtahay ma ihi Sheekh Shariif iyo leefleef iyo Xasan Sheekh leefleef iyo Farmaajo leefleef mihi. Oday isku filan waa ahay mogta oo xogta idin sheega, warka idin sheega mogta. Oday waxaa jira idin sheegaan ah. Marka Turkida saaka waa baxeen, Shariif Sheekh Axmed u tegeen iyo mucaaradku, waxay ku dhaheen: "Niman yahobow, qodobada aad soo qorteen ee Xasan doorashada dadban iyo doorashada beebaanta ha joojiyo iyo ciidamada ha naga dulqaado iyo waddooyinka ciidamada ha la yameeyo iyo raaligelinaha waxa laga bixiyo, shuruudaha hordhaca naga dhaafa mucaaradow. Kow, shuruudaha hordhaca naga dhaafa, guddi soo magacaawda." Xasan guddi soo magacaabaa, road map aan samaynaynaa, doorasho annaga aan hoggaan ka nahay oo lagu qanacsan yahay ayaa la qabanayaa, waana ognahay inay doorasho dhicaynin oo qof iyo codo dalka. Turkiga saasay dheheen. Turkiga ogow, Soomaaliduna mataqaanaa aaday xiriir u leeyihin, ogow yaa nimanka mar hore dhex galeen, waxay iska haystaan hiqay naga dheheen hiq. Turki waa naga dhergeen, xarfaan waa sida loo qaraabta yaqaanaa. Waryaan kugu daal, hawshu saasay u socotaa, jawaabaa laga sugayaa nimanka mucaaradka ah. Laakiin Xasan Sheekh wixii uu sameeyey maku faraxsanaa? Maya. Waayo, maxaa marka hadda taagan? Weerarka lagu qaaday ay Hiraab ku qaadeen oo wada socda Murursade ee lagu rusheeyey, weerarka lagu qaaday Shariif Sheekh Axmed waa ka awood badan yahay. Haddii Habargidir la weerir lahaana, weerarka Habargidir raqiis noqon lahaa. Kan Murursadaha lagu qaaday ayaa wax walba ka culays badan. Xasan Sheekhna waa ogyahay, dabaal ma ah. Murursade kooda yar iyo kooda weyn salkay isla galeen, caro iyo ciil iyo cuqdad iyo dagaal bayna qabaan. Ogood, ogaada horta, ogaada baasha horta halkaasay maraysaa, warku halkaasoo marayaa. Okay, haddaba hadda maxaa dhacaya? Sheekooyin xasaasiya idin hayaa, iska ilo waxaan oo darona maanta la qabta iyo hobaa la arona iyo waxyaabihii dhacay ee ka dhacay Baramuudo iyo waxyaabihii ka dhacay hotel eriyadii guriga Calimahdi iyo waxyaabaha kaloo socda iyo ceebaha dhacay ee waaweyn ayaa dadka lagu mashquulinaya. Waa mashquulin dadkaa lagu jahaynaya, laakiin arrin weyn baa dhacday. Dhegeyso, warkuna meel kastuu gaar. Xitaa waxyaabaha laisku haysta waxaa ka mid a in odayaasha dhaqanka Hawiyaha la weeraro meelay joogaan. Dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn. Haddii hadda uu nin Hawiyaha madaxweyne ah oo ninka professor ah oo weerarkaa geystana, dee ninka Daarood ka imaan doona ka gayoomaayo, isna wuu samayn doonaa, sababtoo ah kii ka horreeyaaba sameey moogta. Arrimahaasoo dhan baa taagan. Marka Harta Abgaal shir bay isugu laabteen, Mursadana shir bay isugu laabteen, Habargiirna shir bay isugu laabteen. Waxbaa la karkarinayaa.
Nimanka mucaaradka baarlamaanka Turkiga waa ogyihiin inay Xasan Sheekh ku dhammaanayaan oo wuxuu Xasan Sheekh rabo keliya ay aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahay, annaga Xasan Sheekh ma rabno inuu hubkeena isticmaalo, maba ahaynba daroonka waxaa ka iyo hebel hebel waxaas yeelaa. Waa been. Turkigu Xasan Sheekh ay la socdaan. Marka warbixintan warbixinta xigta ayaan warweyd kuu sheegi doonaa. Aniga ogow, leefleef uma joogo meesha inaan Xasan leeleefo, Shariif leeleefo, Farmaajo leefleefo, Cabdiraxmaan Shukur leeleefo uma joogo. Aniga waxaan u joogaa inaan wixii jiro bulshada la wadaaga. Arrimo hoose maaha waxa suuqa laga sheegaya, maaha xogta hoose ku xirow. Marka Facebook pagekan, TikTokan kulli soo taabo. Daahir Calis wuxuu kulli ha baqlayso.